Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkeena. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa si buuxda ula wareegay ammaanka degmadaasi ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Magaalada ciidamadu marka ay magaalada galeen, waxay si gaara u booqdeen xarumaha ciidamada ee ku yaala gudaha degmadaasi, waxaana sidoo kale kulamo ay la qaateen shacabka ku nool magaaladaasi, iyadoo mas-uuliyiinta ciidamada horkacayana ay ugu baaqeen ciidanku in ay soo dhoweeyaan shacabka ku nool degmadaasi, isla markaana ciidanku uu yahay ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana ay si buuxda u sugi doonaan ammaanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmadaasi Iidle Cabdulaahi Iidle Iraade Iidle Xasan Cabdulaahi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Gedo ayaa la hadlay saxaafadda, waxayna ka warbixiyeen ciidanka dowladda ee la wareegay ammaanka degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Horusii haddana waa taliyihiinna. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baan iyo maamulka inkula shaqaynay haddii la yar, weliba anigu ugu horreeyo oo guddoomiyaha degmada ah. Dadku waxaan rabnaa dowladnimada iyo naxariis in lagula dhaqmo, ay dareemaan inay meesha dowladnimadu wax wanaagsan tahay in la tusaa rabnaa. Gabadha halkiisii fikraddiisa halkiisii ahayd inay kasii wanaagsanaato ma ogiyo, dowladnimo iyo naxariis ka dareemaan ma ogiyo, inayna wax kale ka dareemin baan, maadaama guddoomiyaha degmada ahay codsanhayaa oy dadku uun wanaag ciidankan ka sheegtaan. Koleyto taliyihiina wixii bahalkii isla sheergarayn doonaa.
Rabaa marka inaad kala amar qaadataan, dowladda u shaqaysaan. Hal qof oo adinka ka mid hadduu wax qalda, waxaad wax ka qaladeen dowladda. Waxaa la rabaa marka inaadan ceeb soo jiidin qolada dariska nala ah oo Itoobiyaanka oo meesha joogta, xaduuddooda aan lagu xadgudbin, amnigooda aad wax ka sugtaan, ilaalinta gudaha Doolow hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bulsho iyo hadday tahay ciidanba, amnigooda adinku idin saareen. Ciidanka xarooyinka laga soo fasaxaya xataa waxaa la samayn doonaa ayagoo hub la'aan ay soo galaan magaalada, amnigooda marka adinku idin saareen. Sababtoo haddii askariga qoriga in laga reebo xaradiisa looga reeba, magaalada loo diro oo la fasax, amnigiisa adinku idin saareen. Waxaa la rabaa marka dowladda inaadan dhibaato iyo ceeb midna aadan usoo jiidin, inaad usoo jiidaysaanna ma qaba. Lebiskaad wadataan waa lebis gaar ah oo degmada Doolow aan laga wadanin. Ciidanka wato waa ciidankan hadda halka fadhiya keliya. Waxaana la yidhahdaa ciidankan ciidanka xasilinta degmada Doolow. Waxaan hadda xasilin usoo sameynay degmada Balaxaw. Dariiskan camal ay wataan waa 150 askari. Siday u shaqaynaysaan waa aragteen, xal iyo habeen hore magaalada aad bay u deganeed.